Waayahay, adiga hadda xoolo laguma raacin haye, madax baad noqotay, xafiis baa laguu dhiibe. Muxuu ahaa xafiiskaas laguu dhiibay? Maxaad ka samaysaa? Xudamanimadaada maxaa noqon hayaa? Inaad qofkan xafiiska ka xidhato, wixii uu xaqa u lahaa inaad maaratay hoos kaga xidhato, inaad muxuu ahaa wax kale ka raadiso. War arrimo badan baa jira markaas. Saas weeye. Fa ina shara ricaa'i alxudamatu wey, muttafaq caleyh. Wa qaala nabigu wuxu ui sala allahu alayhi wasalam: halaaatun, saddex, laa yukallimuhum allahu, alla lama hadlo. Saddex Ilaahay lama hadlo. Fadakara minhum, wuxuu ka sheegay almelik alkadaab, ninka madaxda ah ee beenaalaha ah, ninka boqorka ee beenaalaha ah. War boqorow, beenta maxaa kugu xaqsaday? War niyow, madax baa tahe, beenta maxaa kugu xaqsaday? Adigoon been sheegin baad umuurtaada fulin kartaa. Waxaa ma yeelahayo iyo waxaa ma samaynhaya baad dhihi kartaae, maxaad muxuu ahaa beenta kugu xaqsaday? Waxaa kugu xaqsaday inaad muxuu ahaa xumaantaada iyo inaad maaragtay aad yani qof liigta tahay ayaa kugu kalifaya. Marka almalik alkadaab, yani ninka mas'uulka ah ee haddana beenta badan ee dadkii beenta ku maaweelinhaya, qofkaas ayaa maaragtay ayaa ka mid ahaa saddexda Ilahay usan la hadlin. Marka waa kabiire oo kabaairta kami waaweyn ka mida weeyaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tilka taasi addaaru, daarti wey, alaakhirata. Tilka taas laga soo warramay addaaru laakhiratu, daartii maaratay aakhira weeyaan, jannada wey. Najcaluhaa, waxaanu u yeelaynaa, liladiina kuwii laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan fi lardi, ardada inay ku kor noqdaan, dadka intay ka qaalib noqdaan, dadka ka adkaadaan, inay ayagu u noqoto hadalkoodu midka socda oo ayaga noqdo, kaas maaratay kuwa doonahaya, kuwa aan doonaynin. Najcaluhaa, waxaan u yeelanaa, liladiina kuwii laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan fi lardi, ardada inay maaratay ku saramaraan, walaa fasaadana aan doonaynin. Waalcaaqibatu lilmuttaqiina, cidhibta dambe waxay u sugnaatay kuwa Ilaahay ka cabsada, xumaanta ka fogaada, ee wanaagga sameeya. Kuwaas buu maarata cidhibta wanaagsan ayay u sugnaatay, cidhibta wanaagsan kuwaasay usugnaatay. Wa qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: inakum idinku taxrisuuna, waxaad ku dadaalaysaan dhe cala alimaarati, madaxtinimaad ku dadaalaysaan. Aniga madax ha layga dhigo, ha lay doorto, kan ha la ii sameeyo, waryaa saasaad ku dadaalaysaan. Taxrisuuna, waxaad ku dadaalaysaan cala alimaarati. Wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaamati, waxayna noqon doontaa mid laga qoomamoodo oo farta dhexda laga qaniino oo ahay maxaa iigaye la yidhaahdo ayay noqon doontaa. Yani qofkay unoqonaysaa waa kee? Waa qofkii aan ka cadaalad samaynin, cadaaladda ka fogaaday. Waa ninkaa xafiiska soo xidhay, waa ninkaa muxuu ahaa dadkiisii madax ka garaacay, waa dadkaa ku awoodiisa ku tagrifalay. Kaas weeye. Wasatakunu, waxay noqon doontaa nadaamatan yowma alqiyaamati. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, ha marka yani qofkii nadaamada ku noqonaysa waa kaas. Waxaynu soo marray kuwa muqsidiin ahoo maarata manaabiro min nuuri ku sugan, kuwa yani cadaaladda ka sameeyey wixii ay xukumayeen. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ihi: inaa anagu wallahi baan ku dhaaranay, laa nuwallii, ma tawalli siinayno, uma dhibayna, haada alamr, camala, camalkankada, axadan qof oo sa'alahu weydiistay. Qof na weydiistay oo shaqadan halaysiiye yidhi, anagu ma siinayna, ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Inaa wallahi baan ku dhaartay, laa nuwalli, ma tawalli siinayna, haada alcamala, camalkan isaga, axadan qof oo sa'alahu weydiistay, aw axadan qof oo xarasa ku dadaalay calayhi. Qof ku dadaalay iyo qofna weydiistay midna ma siinayno, leanna ujeeddo gaaruu ka leeyahay. Dadka inuu ku caburiyuu doonayaa, dadka inuu maarata ku amartaagleeyuu doonayaa, dadka xuquuqdoodii inuu samayn waayo yuu ku doodahayaa. Marka saas ui maaratay, laa nuwali axadan hada alcamala, laa nuwali, ma tawalli siinayna, hada alcamala, camalka, axadan sa'alahu weydiistay, ow axadan xarasa calayhi, ku dadaalay. Muttafaqun calayhi. Wa qaala sala allahu alayh wasalam: yaa Kacb bna Cujra, Kacabkiinu Cujra ahaayow, acaadaka allaahu, Allaha kaa badbaadiyo, min imaarati sufahaa'i, nimanka sufahada ah madaxtinimadooda, nimanka madaxda ah amarkooda, nimanka sufahada ah imaaradooda iyo madaxtinimadooda, taas ayaan muxuu ahaa Ilaahay maaragtay Allaha kaa badbaadiya buu ihi. Yaa Kacb bnu Cujra, Kacbkiinu Cujra ahaayow, acaadaka allaahu, Allaha kaa badbaadiya, min imaarati sufahaai, kuwa madaxda ah ee sufahada ah Allaha kaa badbaadiya madaxtinimadooda xilligay imaan hayaan. Umaraaun weeye, yakuunuuna ahaan hayaan, min bacdii, aniga gadaashay. Waa dad madaxoo aniga iga dambayn doona oo laa yahtaduuna aan ku hanuunaynin bihadyi, aan ku hanuunaynin hadyi, laa yahtaduuna bihadyi, hadyigii aan ku hanuunaynin, walaa yastanuuna aan ka sunna dhiganaynin bisunnatii, sunnadayda. Saxahu xaakim, Xaakim baa saxiix yeelay. Marka waxaa weeye muxuu ahaa imaaratu sufahaa, kuwaas buu nabigu Ilaahay uga baryay ninkaas inuusan maaratay uu ka badbaadiyo.
Kuwaana wuxuu ku sheegay waxaa weeyaan dad madaxoo aniga gadaashay iman doono oo aan hanuunkayga, aniga hanuunkayga aan qaadanaynin oo dariiqayga aan qaadanaynin, sunnadaydana aan ku camalfalaynin. Marka kuwa Allah kaa badbaadiyo. Marka nabigu waa sii ishaaray sala allahu calayhi wasalam ummad oo maaragtay yani jawr samaynaysa oo ummadda dhibi doonta inay imaan doonto. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: halaau dacawaatin, halaau dacawaatin, saddex dacwo, saddex habaar, saddex allabari Ilaahay maaragtay ma hor istaagahaya. Halaatu dacwaatin, saddex dacwo, mustajaabaatun, waa la aqbalahayaa, laa shakka fiihinna, shika kuma jiro. Saddex arrimood, saddex dacwo, saddex habaar, saddex baryood Ilaahay ma hor istaagahayo. Halaatu dacwaatin mustajaabaatun laa shaka fiihinna. Dacwatu lmadluumi, qofka madluumkaa dacwadiisa, qofka madluumka ah dacwadiisa, qofka la dulmiyey. Maxaa lagu dulmiyey qofkan? Wax ugu yarna ha noqdo, rumay aad ka qaadatayna ha noqdo, qalin aad ka qaadatayna ha noqdo, irbad aad ka qaadatay ha noqoto. War qofka mar haddii uu madluum yahay oo wax uu isaga uu xaq u leeyahay adigo aad ka dulmiday, dacwadiisa iska ilaali, dacwadiisa waa la aqbalahaya. Dacwat lmadluumi. Wa dacwat lmusaafiri, qofka musaafirka dacwadiisa iyo allabarigiisa. Qofka haddii mar uu musaafir yahay, waxaa weeyaan dacwadiisa isagana waa la aqbalahaya. Ilaahu kaa ku qofka marka dulmi ha isu taagin, dariiqa ha isu taagin, waxooluhu wata ha ka dhicin, ha isaga ha dhibaataynin. War dadka musaafirkaa Ilaahay baaba siiyey, muxuu ahaa, musaafiriinta yani zakadii ayuu maarata xaq ka siiyey maaratay. Ko wa dacwat lwaalidi, waalidka dacwadiisa, calaa waladihi maarata uu habaaro. Dacwat lwaalidi, waalidka habaarkiisa, calaa waladihi uu habaaro. Waalidkii haddii uu waladkii lakad noqdo, margi haddii uu noqdo, aan xaggaana u dhaafayna, xaggaana u dhaafayna haddii uu noqdo, yani waxyaalo badan baa waalidka ka imaanhaya. War sidan yeel, ma yeelahaya. War sidan ha samaynayn, waa yeelahaya xumaantii. Marka qofka waalidkaa gufaacaa soo qabanaysa, gufaaco, gufaaco kina soo moo sheekh, gufaaco yacni xanaaqii iyo maaragtay ciilkii iyo wixii baa soo gujinaya oo muxuu ahaa laabta. Marka inuu goor uu habaartamay iyo goor uu muxuu ahaa hadalku ku habaaray ma uu garanhayo. Sida mantag ay usoo qabanaysa, gufaacadu usoo qabanaysaa. Marka haddii uu habaaro, marka waalidkaasi haddii uu habaaro cunugaa, haddii uu habaaro, habaarkaasi waa la aqbalhayaa. Habaarkaasi meel kuma hakan hayo, maaragtay, toos baa Ilahay u aqbalaya. Dacwatulwaalidi, waalidka habaarkiisa, calaa waladihi. Marka xadiidka riwaayaad buu ku yimid. Riwaaya waa tan aynu calaa waladihi, inuu habaaro oo waalidku uu haddii uu habaaro waladkiisa, haddii uu habaaro inay habaarkii ku dhacayo. Mid kalete waxaa weeye dacwat lwaalidi liwaladihi, waladkiisa inuu u duceeyo, waladkiisa inuu u duceeyo. Waladkii baa si fiican sameeyey, wuu ka farxiyey, waxbuu usoo galay, maaragtay, siduu doonahayey buu ka helay. Markaa kaasna waxaa weye dacwat lwaalidi liwaladihi oo waa nacfi buu ugu ducaynaya. Markaa dembi dhaaf, janno, caruur, caafimaad, guur wanaagsan, waxbuu ugu ducaynhayaa. Taas iyadana waa sidaas oo kaleeto, waa la aqbalhayaa. Riwaayada kale waxaa weeye iyadu ma aynan idlaaqin calaa iyo laam midna mayna keenine, dacwat lwaalidi, dacwat lwaalidi unbay tidhi, dacwat lwaalid, waalidka maarata ducadiisa. Marka habaarna way noqon kartaa, xagga kale muxuu ahaa ducadii kalena way noqon kartaa. Mar kastaba waalidka dacwadiisu hadday habaar noqoto iyo haddii ay duco noqoto, labadaba waxaa weeyaan waa mustajaaba weeyaanoo waa la aqbalahayaa, waa la aqbalahayaa. Marka baabkan aan rabin inaan ku darasho waa dheer iyo baabkan weli. Alkabiiratu araabicatu cashar inaan dhamaynaan rabnaa haddii Ilahay yidhahdo, maadaama muddo uu naga baaqday kitaabku. Alkabiiratu araabicata cashar, kabiiradii 14aad, shurbu lkhamri wain lam yaskar minhu. Waxaa weeyaan khamradii oo la cabo, khamradii oo la cabo waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn bay ka mid tahay naarta lagu mutaysanhayo. Wain lam yaskar minhu, hadduu qofku ku dacwoodo oo yidhaahdo: "War anigu bahasha waan iska kabadaaya, laakiin waxa ila yeesho maarata ima dhaqaajiso, caadigaygaan iska ahaadaa, waxba iskama kala bedelaan, iskuma xaaro, ma mantago, muxuu ahaa, iskuma dardarsamo, kan ma yeelo," hadduu yidhaahdo maarata ya, waxaa laleeyahay inta ugu yar haddaad ka cabto, yaadan kuba waalanine, yaadan ku xaarine, yaadan ku mantagine, waxaa weeyaan maaragtay dembi kabiir oo weyn oo naartaad ku mutaysanaysa wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nabiyow, can ilkhamri iyo walmaysri bay ku weydiinayaan, khamridii iyo turubkii bay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, fiihimaa ismun kabiirun, dembi weyn baa ku sugan labadaas.
Wa manaaficuna way ku sugan tahay oo linnaasi dadka manaafic baa ugu sugan. Wa ismuhumaa akbar min nafcihimaa, ismigooda ayaa ka weyn nacfigooda ka weyn. Lianna qofku haddii uu khamro cabo, haddii uu khamro sameeyo oo khamradii ka tijaaraysto, hada soo manaafic maaha, manfacuu ka helaya oo lacag buu ka helaya. Haddii dhanka kaleeto haddii uu qamaarkii ciyaarana, isagana muxuu samaynaya? Haddee lacag buu ka helaya, ninkii intuu ka badiyo ayuu muxuu ahaa dhaqaale ka helaya. Marka waxaa le wa ismuhumaa akbaru min nafcimaa, dembiga ka soo gaadhaya ayaa ka badan nacfiga uu ka helayo. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, inama alkhamru khamradii, walmaysiru maysirkii turubkii iyo qamaarkii, iyo walansaamu asnaamtii, iyo walazlaamu aslaamtii, rijsun weeyaan, wasakh nijaaso weeyaan oo min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisii weeye. Fajtanibuuhu ka dheeraada, lacalakum tuflixuuna. Lacalakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan haddaad intaa ka fogaataan, haddaad khamrada ka carartaan ood maysirka ka carartaan oo aslaamta aad ka carartaan oo asnaamta aad ka carartaan. Rijsun min camali shaydaani ee fajtanibuuhu ka dheeraada, lacalakum tuflixuuna, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan markaad saa samaysaan. Inamaa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa an yuuqica baynakum alcadaawata, cadaawad inuu dhexdiina beero, oo labadii qof markii ay muxuu ahaa turubka ciyaaraan, hadda waa kuwan maarata qabsanaya fooda iska lulahaya, hadday khamre cabaan sidaas oo kaleeto. Marka shaydaanku arrintantada wuxuu idinku qalqaalinhayaa an yuuqaca baynakum alcadaawata walbagda'a fi lkhamri walmaysiri, maysirka iyo maaratay iyo khamrida inaad isku nacdaan oo maarata aad ku colowdaan ayuu rabaa. Wayasudakum wuxuu idinka hor istaagayaa can dikri illahi, ilahay dikrigiisii, iyo wa can salaati salaad. Fahal antum muntahuun? War ma iska daynaysaan? Ma iska daynaysaan muxuu ahaa labadaa shay ee xunxunkaa ma iska daynaysaan? Wa habata can ibni Cabaasin waxaa ka sugnaaday radia allahu canhuma qaala inuu yidhi: lamaa nazala markuu soo degay taxriimu lkhamri, khamrada taxriimkeedii markuu soo degay, masha saxaabatu, saxaabadu way socdeen, bacduhum ilaa bacdin, qaarkood baa qaarka kale u socday oo way isgaadhgaadheen weye, qaarkood baa qaar kale u tegey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: xurimat alkhamru, khamradii waa la xarimay koow, wa jucilad waxaa laga yeelay cadlan lishirki, shirkiga mid la xidhiidha. Markii shirkiga la sheegay yaa iyadiina la sheegay oo muxuu ahaa mid la xidhiidha oo saaxiibad la-ah khamri shirkigii ayaa laga dhigay. Marka waa dembi weyn, sidaas ay yidhahdeen maarata. Xurimat alkhamru, khamradii baa la xarimay, wa jucilad waxaa laga yeelay cadlan mid la siman oo maaratay la siman oo la xidhiidha lishirki, shirkiga. Dabcan shirkiga lama sinna oo maaratay dembiga shirki la simani ma uu jiro, oo shirkigu wuxuu waajibinayaa inuu qofku naarta ku waaro. Laakiin muxuu ahaa khamrada cabitaankeedu ee naarta inuu qofku ku waaro ma waajibinayso, muddo dheer inuu ku jira iyo waajibinaysa haddaan ilahi u dhaafay subxaana wa tacaala. Marka cidlan lishirki, marka inay kabiiro tahay oo kabiiro ay weyn ay tahay khamradii ayuu maarata xadiidku caddaynhayaa. Wadahaba Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ku tegay radia allahu canhuma ilaa ana alkhamra, khamradu akbaru lkabaa'iri. Cabdullahi bni Cumar isagu wuxuu yidhi khamro soo ma aha, akbaru lkabaa'ir weeye, kabiire ka weynba ma jirto, kabiire ka weynba ma jirto ayuu leeyahay. Laakiin min akbar alkabaa'iri dheh, inay tahay kabaa'irta kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay. Wa hiya bilaa raybin, shaki la'aan, umu lkhabaa'ifi, xumaanyaalka oo dhan hooyadood weeye. Waqad lucina waxaa la lacnaday shaaribuhaa kii cabay fii gayri ma xadiiin, xadiid wax ka badan ayaa lagu lacnaday. Shaarib lkhamr waa la lacnaday, hal xadiid wax ka badan ayaa lagu lacnaday oo nabigu ku lacnaday sala allahu alayh wasalam. Wa qaala nabigu wuxu uri sala allahu alayh wasalam: man shariba alkhamra, khamrada qofkii caba, fajliduuhu garaaca, ul kala daala. Fain caada hadduu ku noqdo fajliduuhu garaaca. Fain sharibahaa hadduu cabo haddana mar saddexaad fajliduuhu. Fain sharibahaa alraabicata, mar afraad hadduu ku noqdo faqtuluuhu dila, faqtuluuhu dila. Ninkaas rajo ma lehee, wax loo saabasaabeeyaa ma jirte, ninkaa dila oo qoorta ka gooya. Sidaa ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka xadiidkan waxaa la yidhi wax ku camalfalay ma uu jiro. Nabiga sala allahu alayh wasalam isagoo xadiidka kale sidaa u sheegay yaa isla mar ahaantaa nin markii afraad cabay loo keenay, markii afraad nin cabay baa loo keenay. Marka wuu garaacay, ma uusan dilin baa maarata, ma uusan dilina, wuu garaacay. Marka sidaa daraaddeed yani tahdiidkanka waxa weeyaan min baabi zajri walwaciid weeyaan, yani waa goodi adag inaan bahasha laga fogaado oo aan loo dhowaanin oo ay marka dambe ay keenayso dil ay keenayso ayay maaratay baabkeed weeyaan. Inkastoo culamada qaarkood ay leeyihiin waxaa maarata waa la dilahayaa ay leeyihiin maaratay, Culimada qaarkood, laakiin xadiidkan waxaa weeye wax daliil ah oo maarata ku soo arooray oo ay saxaabadii sameeyeen oo maarata dadkii salafka ay sameeyeen oo nabigu uu sameeyey ma ay jirto sala allahu alayh wasalam. Wa can Camr bni Xaaritin qaala xadaanii Camr bni Shucaybin can abiihi can Cabdillaahi ibni Camrin can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: man taraka salaata, salaada qofkii ka taga, sukran ooga taga, mirqaan, sukran uga taga, wareer uu wareersan yahay darteed, ya maratan hal mar qofkii ka taga, waaxidatan oo keliyata, fakaannamaa kaanat waaba isaga u sugnaatay lahu isaga addunya addunyadii iyo wamaa calayha oo fasulibahaa laga siibay. Waman taraka, haddii aynu ognahay qof aad maal qabeen u ah, xoolo badan haysta, ya lacag badan, guryo badan, diyaarado, muxuu ahaa, xoolo badan ninka haysta haddaynu ognahay, kadibna hal maalin un balaayo ay maarata ay ku xidhato oo diyaaradihii daataan oo gawaaridii isku wada dhacaan oo guryihii wada gubtaan oo maalka yani bangiga wixii yaale la xado oo arrintii ay sidaa qabsato, qofka maxaa la dhihi? Yani waa musiibo weyn oo qofka kusoo hoyatay, waa musiibo weyn oo kusoo hoyatay. Marka hal mar ninkii salaadii ay ka tagto, salaad salaadaha faradkaa ka mida qofkii ay ka tagto, sababta ay uga tagtana ay tahay inuu maaragtay uu cabbay, inuu maaragtay uu waashay, inuu maaragtay wareeray, inuusan waxba kala garanaynin, inuu isku dhex daatay, sidaa ay tahay, waxaa la leeyahay wuxuu la mid yahay nin intii adduunyadii o dhan la siiyey kadibna hal mar laga daadiyey maaratay. Marka saas maaratay, man taraka salaata sukran qofkii uga taga maratan waaxidatan fakaanamaa waaba isagoo kaanad ay usugnaatay lahu isaga addunya addunyadii iyo wamaa calayhaayo fasuliba laga siibay oo hal mar laga siibay maaratay. Waman taraka qofkii ka taga asalaata salaadii arbaca maraatin afar jeer sukran qofkii ooga taga, afar jeer buu salaaddii ka tegey isagoo waali daraaddeed, khamridii buu cabay, qaadkii buu cabay, waxii kale buu maaratay yuu cabay, ya xashiishkii buu cabay, markaasuu intaas bay muxuu ahaa salaadihii ka tageen. Fakaana kaana xaqan, Ilaahay waxaa waajib ku ah, kaana xaqan cala Allahi, alla waxaa waajib ku ah an yusqiyahu inuu waraabiyo min diinati alkhabaali uu ka waraabiyo, diinat alkhabaal inuu ka waraabiyo, mililka iyo carunka iyo dhiigga ahlunaarka ka dureera oo webiyaal ah qulqulahaya, taas baa Ilaahay waxaa xaq ku ah inuu maarata waraabiyo. Yani Ilaahay wuxuu isku laazimiyey inuu qofka saas yeela ee maaragtay saddex afar jeer salaadi ka tagto, wareer uu wareersan yahay daraaddeed, waxa uu cunay daraaddeed oo ooga tagto, inuu Ilaahay uu waraabiyo carunkaas. Carun waan garanayna soomo, meesha boogta ah ee malaxdu ay gashay ee malaxdu ay ka dareerayso. Dadka haddii ahlu naar la yahay oo naartii dadka lagu shafuuqinayo, dadku waa dhaacaan soomo, dhaacaanka webiyaal buu qulqulinhayaa, marka halkaasaa laga waraabinaya. Ninkani muxuu cabbay? Khamruu cabbay. Khamradii maxay ahayd? Wax la qundhiyey oo la huuriyey oo qarhmuun oo urahaya bay ahayd. Mar haddii uu isagu waxaa doortay oo sidaa darteed markuu waxaa cabbayna maxaa salaadii ay ka tagtay, waxaa la leeyahay wixii wax la mid ah ayaa muxuu ah isagana lagu jaazaynhayaayo mililka iyo malaxda iyo maaragtay dhiigga ahlunaarka ka dareerahaya ayaa laga waraabinaya, laga dharginaya wey. Wuxuu ihi wamaa wuxuu ihi waman taraka salaata, salaada qofka ka taga, arbaca maraatin afar jeer sukran uga taga, kaana xaqan cala Allahi, alla waxaa xaq ku ah an yusqiyahu inuu waraabiyo oo min diinati alkhabaali uu ka waraabiyo. Qiila waxaa li yaa rasuula Allah, wamaa diinatu lkhabaali? Diinatu lkhabaal maxaa waaye? Qaala wuxuu ihi cusaaratu ahli jahannama, dadka ahlu jahannama ah waxa laga miiro miiritaankooda weeye, dhaacaanka ka baxa weeye. Haddii uu maaratay qofkii haddii la shiilo, hadda xoolaha markii aynu shiilano oo kuruska la shiilo oo barida la shiilo, maxaa ka soo baxa? Subag baa ka soo baxa. Subagii weeye marka kale waxaa la cabsiinaya markaas ahlunaarka subciisa oo das waayahay subagaas qarmuun iyo dhiig iyo malax iyo wixi weeye. Annaga waxaynu muxuu ahaa waxaynu aynu maarata subag iyo kurska aan ka shiilanaayo waa hilib nadiif iyo subag nadiifa waaye. Marka carunka iyo malaxdaas ayaa laga dherginaya wey. Qaala cusaaratu ahlu jahannama, sanadu saxiix. Wacan Jaabir radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qala nabig wuxuu uhi ina Allaha alle ina cala Allahi alla ina cala Allahi cahdan, Ilaahay wuxuu ballan ku galay liman yashribu lmuskira, muskirka qofkii cabaa, an yusqiyahu inuu waraabiyo oo min diinati alkhabaali uu ka waraabiyo. Qiila waxa wamaa diinatu lkhabaali? Qaala wuxuu uhi caraqu ahli nnaari, dadka ahlunaarkaa dhididkooda weeyaan. Aw qaala wuxuu uhi cusaaratu ahli nnaari, dadka ahlunaarka ah Miiritaankooda waxa laga miiray naarta lagaga shiilay weeye. Akhrajahu Muslimu, Muslim xadiidka bariyey. Wa qaala calayhi salaatu wasalam, nabigu wuxuu ihi: man shariba alkhamra, khamrada qofkii caba, fi dunyaa, adduunyada, xurimahaa, waa laga xarimahayaa, fi laakhirati. Qofkii isaga oo mu'mina oo iimaanle oo muslima khamre caba, adduunyada ku caba, isagoon ka toobadkeenina ku dhinta, aakhira kuma cabahayo. Leanna aakhira waxaa jira webi dhan oo maaragtay khamradaasa baa jira, webi dhan oo khamro ah ayaa yaa jira jannada ku yaala. Marka maalinkii uu ninkii ku dhinta khamro ku dhinta oo isaga oon ka toobadkeenin dhinta, waxaa laga xarimahayaa adduunyada ayaa lagaga xarimahayaa fi laakhirati. Ha, wuxuu ihi: man shariba khamra, khamre qofkii cabda, fi dunya xurimahaa, waa laga xarimahayaa, fi laakhirati, aakhira cabitaankeeda inuu aakhira ku cabo. Muttafaqun calayhi, rawahu Bukhari ba xadidka wariyay. Wa canhu radia allahu canhu, wa canhu sala allahu alayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu ihi: mudminu lkhamri, khamrada qofka joogteeya, khamrada qofka joogteeya, in maata, hadduu dhinto, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmahayaa, ka caabidi watanan xaal u yahay mid watan caabuday oo kaleeto, mid watan caabuday oo kale isagoo ah ayuu yuu dhimanhayaa waay. Mid watan caabuda ida ninka watanka caabudaayo waxaa weeye waa gaal mushriga weeye. Naarta wuu ku waarahayaa, naarka ma uu soo baxahayo, jannana ma uu urinhayo. Mar hadday saas tahay, ninkan kada maaragtay mudminulkhamriga ee dee waa muslim, wuu tukanayey, iimaankii iimaan buu lahaa, khayraad iyo cibaade iyo daacuu lahaa, see la yeeli haddana? Maxaa ninkii buu la mid yahay? Waxaa li mustaxilan, markii uu mustaxil yahay oo qofku wax Ilaahay uu xalaaleeyey, waxaan leeyahay qof wax Ilaahay uu xaraameeyey hadduu qofku xallishado wuu ku gaaloobaya, wuu ku gaaloobaya. Marka wuu gaaloobaya markaas haddii uu xalaashado shaygan kale Alla uu xarimay, haddii uu xalaashado wuu ku gaaloobayaa. Khamridii baad xalaashatay, waad ku gaaloobaysaa markaas. Marka saas baa lagu xambaarhayaa maartay. Wuxuu an sala allahu alay sl qal, nabig wuxuu ihi: mudminu lkhamri, khamrada midka joogteeyahay, in maata, hadduu dhinto, laqiya Allaha, Allu la kulmaya, ka caabudi watan xaal uu la mid yahay mid watan caabudahaya. Rawaahu Axmed baa xadiidkan wariyey fii musnadihi, yani xasanahu Albani, Albanina waa taxsiiniyey. Marka halkaas joojeyna, wallahu aclam, sala allahu waslama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim.